Shirka Qaahiro uga socdo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masarna in isfaham iyo khayr iyo garab istaag oo ka soo bixi doonaan rajaynayna waddamada Islaamka.
Waa arrin muhiima, waana tallaabo bogaadin mudan. Marba haddii dowladda Masar oo aan walaalanahay, wax badanna aan wadaagno, in barbar istaag laga raadiyo arrintaas, waana soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira, asigii waxaa kumaya Cabdifataax Siisi, waa soo dhoweynaya arrintaas. Markay xigtane, dowladda Itoobiya hore waxay u dhibtay dowladda Masar.
Maanta waxaan rajaynaynaa mar haddii Masar aan garab ka helno, khayr baan rajaynaynaa, sababtooy tahay Itoobiya iyo Masar laba dowladood oo cadow isku ah waaye. Itoobiyana baddeennay soo hunguriyeysay, dowlad la'aanta iyo tabardarradiina haysay aragtay. Way ogeed intii dowladnimada Soomaaliya markay awoodda lahayd Itoobiya nama hunguriyey jirin. Waxaanse rajaynaa annagoo shacabkaan ah baddeenna qofu sooma hunguriyey karto, mana aqbali doonno Ilaahay idankii. Shirka Qaahiro uga socdo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masarna in isfaham iyo khayr iyo garab istaag oo ka soo bixi doonaan rajaynayna. Waddamada Islaamkana waxaan ka rajaynaya inay garab istaagaan. Itoobiya waxay uga dhigan tahay dhibaato, sababtay tahay haddii Masar oo marka hore cadow la ahayd ay Soomaaliya la safato, dhibaatadu waa ku sii korortay. Masar waa dowlad awood badan oo awood leh oo qoladii ay garab istaagtaahu ay Afrikana ugu awood badan waaye. Marka sidaas darteed dowladda Masar haddayna garab istaagto, waxaan aaminsannahay Itoobiya inaysan haweysan karin.
Tallaabada madaxweynuhu qaaday waxay ka mid tahay dadaaladii lagu doonayay in dalka lagu difaaco loogana hortago rabitaanka indhala'aanta ah ee maaragta dowladda Itoobiya in caqliyada ku dhisnayn ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo xor ah inay qaadato. Sidaas darteed waa arrin muhiima, waana tallaabo bogaadin mudan. Marba haddii dowladda Masar oo aan walaalanahay, wax badanna aan wadaagno, in barbar istaag laga raadiyo arrintaas, waana soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa haddii Alla idmo. Wax la heli kara maaha bilxaqiiqa. Waa dad walaalo ah, waa Afrikaan, waa Carab, waa Muslimiin, sidaan hore u sheegay wax badan wadaaga, taariikh hore iyo xiriir hore oo soo jireena leh oo walaaltinimo. Sidaas darteed midowgeedu waxaan is leeyahay insha Allahu tacaalaa waa mid la dhinac dhigi karo culayskana saaran, wax badanna naga dulqaadi karaa.
Midowga Soomaaliya iyo Masar, Itoobiya damaceeda hoos buu u dhigi karaa Itoobiya dhankeed marka?
Bilxaqiiqa waaye arrintaas maalinta ay soo baxdo waxaan is leeyahay wax badanaa siyaasadda Itoobiya iyo rabitaankeeda iska bedeli doonaa.
Marka ugu horreysa waxaan ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira, asigii waxaa kumaya Cabdifataax Siisi, waa soo dhoweynaya arrintaas. Markay xigtane, dowladda Itoobiya hore waxay u dhibtay dowladda Masar, waxayna ku dhibtay webigaas dartiisa. Marka hadda Soomaaliya iyo Masar hadday midoobaan, Itoobiya waa u dhamaad saafilayo.
Maxaa la fili karaa inay ka wada hadlaan?
Wallaahi waxay ka wada hadlayaan arrimaha geeska iyo siyaasadda dalka, waxyaabaha ku soo kordhay. Waxaana cambaaraynaynaa dowladda Somaliland oo baddeena bixisay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya jooga oo jira.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, dal iyo dibad, waxaan jeclahay inay taageeraan dowladdooda, madaxweynahooda ay garab fiican siiyaan. Itoobiya waa cadowgeena koowaad. Soomaaliya iyo Itoobiya maba heshiin karaanbo, badna kama dhexey. Ilaahay bad ma siin, annaga see bad u siinaynaa.